Dufcaddii ugu horreysay ee ka qalinjibisa dugsiyada Aljasiira qaybtiisa luuqadaha ayaa maanta xaflad qalinjibina loogu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ka soo qayb galay agaasimayaal ka socday wasaaradaha waxbarashada iyo tiknoolajiyada, marti sharaf kale iyo waalidiin. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Aljasiira, Khadar Xaaji, iyo sidoo kale maamulaha qaybta luuqadaha ee Aljasiira.
Dugsiga horta Aljasiira in ma aha hadda markii u horreysay laga qalinjabiyo, laakiin waxa weeyaan intii dib u habeynta lagu sameeyey xagga luqadda ama Ingilishta ayay noqonaysaa dufcaddii ugu horreysay, laakiin waxaa jira tobanaan dufcadood oo hore oo maxaa ka qalinjabiyay ayaa jira. In fursaddan imanka aanu samaynay ee ah dib u habeynta, waxaan marka hore ugu talagalnay ardaydu marka dugsiga dhexe ka soo baxaan waxay yimaadaan iyagoo luqaddii ay ku adag tahay bay yimaadaan. Dabeedna waxaanu samaynay barnaamij ah in ardayda form one-ka ama ardayda dugsiga soo gasha laga dhiso laba maado oo ah xisaabta iyo Ingilishta. Marka alxamdulilah, arday badankooga, ardayda form one-ada tusaale ahaan, badankooga waxay ku guulaysteen in aanu luqadda Ingiriisiga aanu meel fiican soo gaadhsiino si ay fasaladii dambe ilaa form four-kooga ay u noqdaan kuwo luqadda ay wax ku baranayeen si fiican u garanaya. Tacab badan baa la geliyey. In markaa gudaha aad usii geshid waxaad ogaanaysaa in ay meel aada u sarraysa ay gaadheen ayaad arkaysaa. Iskuulkana guud ahaan waxaan ugu talagalaynaa ama qorshahaygu yahay in form one-ka iyo form two-gu marka ay labadaas sane hoose ay marayaan in ay noqdaan dad luqada Ingiriisiga si fiican ugu hadli kara iyo maadada xisaabtana si fiican u diyaarsan kara, waayo labadaasi dugsiga Aljasiira waa form four-kii 20aad ee ka qalinjabiya weeyaan. Markaa waana iskuulkii ugu horeeyey ee private ee Hargeysa laga hirgeliyo ee wasaaradda waxbarashada imtixaanka la gala. Laba iskuulunbaa ugu horeeyey, waa iskuulka Aljasiira iyo iskuulka Ilays. Labadaasaa ugu horeeyey wax iskuula oo imtixaan form four la fadhiista wasaaradda waxbarashada. Dadaalkeediina waan wadnaa. Dee rag badan ayaa maxay ahayday insha Allah soo baxay oo maanta wasiire ah.
Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan kaloo halkan ka hambalyeynayaa, halkan waxaan kaloo ka hambalyeynayaa aasaasaha guud ee dugsiyada Aljasiira. Aljasiira College oo keliya maaha, Aljasiira Secondary School, Aljasiira Primary iyo Aljasiira College oo imika soo biirinay. Maalinba maalinta aan soo bilownay hawsha halkay taagnay waxay ahayd inaan horta helno nidaam syllabus oo ardayda ku hagi kara inay si fiican Ingiriiska uguna hadli karaan, una qori karaan, una akhriyi karaan. Taasina waxay keentay in horta nidaamkii syllabus ee aan samaynay uu maanta noqday mid guulaystay oo ay ka faa'iidaystaan. Maanta hore 30 arday baan ku bilownay, maantana ugu yaraan arday ka badan 110 arday ayaa ka faa'iidaystaa kuliyadda Aljasiira Secondary School, weliba Englishka oo keliya. Way ka ballaaran tahay intaa, oo waxaa jira hooyooyinka oo ka dhisno akhriska qoraalka Soomaaliga. Waxaa dhacday oo dhacdooyin aan soo taagnaa ahaa in dadka qaar ay yimaadeen markii Aljasiira College aan bilaabay 3 sano ka hor, in aan ay yimaadeen qofkii oo mobilkii isticmaali karaya, WhatsAppkii wax ku qori karaya, oo buug waxba ku qori karaya. Hooyooyinkii oo la cadila saad oo kordhayo, "Hooyo, saada ii eeg." Iminka hooyooyin fara badan baa kan ii joogo oo saad cidna aanay u eegin, laakiin iyagu dira. Taasina waxaan odhan karaa waa maxay? Waa guul soo hoyatay insha Allah, oo hambalyadeedana aan iska leenahay, oo aan hambalyadeedana leenahay, inagoo dadkana aan ku qiimaynin qofku hadba heerkiisa waxbarashada ku taagan. Waxyaabaha aan halkaan aan soo gaadhsiinay waxaa ka mid ah oo aan soo qabanay in dadka waxbarashada ka raagay ee aan dugsiyada u yeelanin jaaniska u yeelanin dugsiyada Hargeysa, een Hargeysa ku dhalanin ama meelaheedan miyigan ku tiirsan tahay ka soo jeeda, in aan waxbarashada intaan marka hore ka caawino sida qofka wax loo akhriyo iyo sida loo qoro, aan anagu dugsiga geeyo. Weliba anigan maanta ardaydii aan dugsiyada geeyey qaar ka midihii waxay ka baxayaan sanadkan heerka labaad ee waxbarashada oo ah secondary school, oo waxay ka baxayaan form four. Taasna waxaan odhan karnaa waa guul uu soo hooyey dugsiga Aljasiira.
Waay maalinba tallaabaa soo qaadaynay. Insha Allah beritoole waxaa iman doontaa in Aljasiira oo ay ka baxeen nurse, oo ay ka baxeen kalkaalisooyin, oo ay ka baxeen dhakhtarro ama si waxyaabaha fudfudud ee luuqadaha sida loo isticmaalo, sida waxyaabaha laydhka, biyogelinta, farsamooyinkaasoo dhan aan soo kordhin doono. Xafladda xafladdan ay ka ballaaran doonto insha Allah.
Meeshan waxaynu u wada joognaa dhiirigelinta, hambalyeynta iyo inaynu moralkooda kala shaqeyno dhammaan ardayda qalinjabinaysa ee wakhtiga badan usoo huray inay luqadda Ingiliishka bartaan. Laba kelmadood baan doonayaa inaan idhaahdo, ma doonaya inaan hadalka sii badiyo. Kelmad waa luqadda Ingiliishka iyo faa'iidada ay leedahay. Horta luqadda Ingiliishku waa furaha maanta dunidan la maamulayo. Waxaa la yidhahdaa waxaa maamula dunida iminka quwadda ugu weyne waa USA baa la yidhahdaa, waa Maraykanka. Luqadda lagaga hadlaana waa English. Luqadda Ingiliishka waxay Maraykanku ku maamulaan, hadday noqoto technolojiyad, hadday noqoto pharmaceutical ama pharmaceuticalkii, dawooyinkii, hadday noqoto telecommunicationka iyo isgaadhsiinta, dhammaan iyagaa gacanta ku haya. Wax kastoo maanta aynu isticmaalno ama aynu dhiganno ama aynu ku shaqaysanana English baa number one ka ah. Qofka Ingiliishka bartay ee si wanaagsan ugu hadlaya waxay ka dhigan tahay wuxuu hayaa furihii dhammaan guulahaas oo dhan. Waa inaydaan furaha dhulka dhigin ee halkaa ka sii wadaan. Furihii baa haysaan iminka, dadaal badan baa laydinka baahan yahay iyo tacab badan inaad sii gelisaan. Iminka furuhu saas idinku dhan yahay. Marka labaad, ka wasaarad ahaan, wasaaradda tiknolojiyadda, wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda waxay leedahay kulliyad tababarta dhammaan dhallinyarada, shaqaalaha, ciidamada iyo saraakiisha dowladdaba. Tababarada waxaan u ballan qaadayaa saddex arday oo ardayda ugu sarreysa inay ka qayb qaataan, si free ah inay ku dhigtaan. Waana ku soo dhaweynayaa kuliyaddana, aad baan ula shaqayn doonaa ka wasaarad ahaan. Waxaana ku dhiirigelinayaa inay departmentkii kombyuutarkana ku soo daraan, si kombyuutarka laftirkiisuna furihii labaad. Departmentka kombyuutarka laftarkiisu waa muhiim.
Dugsigan iyo dugsiyada la midka ah ee ka shaqeeya xagga xirfadaha iyo luqadaha. Adduunku sidaa la sheegay wuxuu isku dhaafay luqado. Maantana waddankeenna Somaliland waad ogtihiinoo ictiraafkii ayaynu qarkaynoo saaran oo waa layna aqoonsanayaa. Maadaama layna aqoonsanayo oo aynu noqonayno qaran adduunka ka mid ah, waxaa inoo imanaya ajaanib fara badan. Adduunkana waxaa lagu isticmaalaa ma aha luqadaada keliya. Soomaaligu wax inaga lumaya maaha, laakiin communicationkii aynu adduunka kula xidhiidhaynay dee waa luqaddanaa maanta barateen. Waxaan hubaa intiina halkaa fadhiday ee inta la midkaa in aa hormuud ka noqonaysaan horumarka dalka, oo cid kasta oo waddanka imanaysa ama maal gashanaysa in aad idinku furo u noqonaysaan oo waddanka ku soo dhawaynaysaan. Marka waxaan leeyahay cilmigaa aa barateen waa mid waddankayna anfacaya, idinkana idin anfacayee. Halkaa waxa weeyaan ka sii wada oo luqadiinna advance ka sii dhiga. Waa iskuul fac weyn, waa iskuul ilaa iyo weligii laga baxayey. Iminkana waxaan filayaa inuu qaybtii educationka, non formal educationka, inuu inoo horseedi doono oo private sectors contribution badan bay ka qaataan. Waan ku hambalyaynayaa.
Maanta Aljasiira waa maalmaha ay ugu farxadda badan tahay, waa maalin aad ugu weyn sidaan rajaynayo, maxaa yeelay macallinku waa shakhsiga keliyaata ee jecel inuu ardaygiisu ka wanaagsanaado. Iminka inta badan dhakhtarku ama dhammaan qaybaha kala duwan ee shaqaalayaashu waxaa laga yaabaa qofku tababarayo inaanu aad u danaynin inuu isaga ka sarreeyo, laakiin macallinku waa ninka keliyaata, waa qofka keliyaata ee ku farxaa in ardaygiisu isaga ka wanaagsanaado. Maalinta uu ardaygiisu heerkii la doonayay soo gaadho, duruustii iyo wixii gacanta laga qabanayay, wixii lagu celcelinayena uu dhammaysto, intuu ardaygu faraxsan yahay in ka badan waxaa faraxsan macallinka. Macallinkaagu ma farxad geliso shilimaad badanood siiso, mahadnaq badanood u jeediso, laakiin macallinku wuxuu farxaa markuu arko ardaygiisa oo cilmigu siinayey weeleeyey. Markuu arko mulkiilaha Aljasiira Secondary School aduu Aljasiiri Khadar Xaaji aniga waa macallinkaygii, inta badanna college-ka isagaa ila wada. Ha anna inaan isaga wax la wado oo aan college aan iskuulkiisa wuxuu doonayaba la qabto diyaar baanu ahay. Ardayga Aljasiira Institute ka socda ee doonaya caafimaadka inuu barto si dhow baan ula shaqaynayaa. Haddaanan ka wada dayn waxbaan ka daynaya. Ardayga iminka ugu sarreeyana bilaash baan siinayaa, muddo 2 sanaa bilaash buu ku dhiganaya kulliyadda haddii la haydhaa, scholarship dhammaystiran baan siinaya.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10,000 ahe. Hooyo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow
cuna.